Sidii shalay loogu gurmaday, miyaysan xaq u lahayn gabadha Leelkase ama gabadha Muumin Aadan in iyadana haddii cidi saa usoo fiiriso ama cidi afka saa ugu soo taagto in fadhiga inta laga kaco markiiba gurmad lala gaaro? Miyaysan xaq u lahayn? Maxaa keenaya maanta inaad Sacad aad og tahay inuu dagaalkii Al-Shabaab ka soo baxo aad tiraahdid nin dagaal ku jiraa dhabarka laga tooganaya? Deegaanka lagu diriraya yaa iska leh? Miyuusan ahayn deegaan Aadan Muumin? Miyuusan ahayn? Miyaadan xaqiiqda iyo waaqic?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Afarta habrood ee Soomaalida ku jira waxaan ka baqanayaa huwanta in aakhiro dartood loo cadaabo oo la idhaahdo maxaad ifka ugu dhibteen. 2023 haddaad arkaynay Habar Jeclooy halkahaa noo soo dhaafina, Habar Yoonisey walaalkay baa tahay, Habar Awaley soo soco. Maanta waxay maraysaa oo 2024 ah, Habar Gidirey maaha xataa waryaa, oo Hiraabey maaha, oo Hawiyow maaha, reer yar oo nisidhi malaha waan ka caris wasno mataantoodii bay dheg iyo dhaban soo qarxiyeen. Sacad gafornaase dhac dhac ay 69 ka soo cuneen.
Majeerteen baa kuusoo gurmanaya, kadib uu baqayaa, isagii baa maalin walba lagu soo sikanayaayo. Wuu yaqaanaa Sacadku waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye. Ninkaan Sacada xataa dowladda federaalka la hadli karin, ninkaan Sacada dowladda federaalka la hadli karin.
Reerkani marka allaale markay laba yaro reero isleegi ay raaxada qaar laga soo qaado ay horta u yidhaahdaan baa aniga iga yaabisay: soo gurmadaay, yaa Daarooda, yaa Jabartiyaay, yaa Huwaneey galaay, walaalkiin halkaa lagu cunayo barya culusay uba gurman kartaan. Nafarka qaylinaya ee qaaqdu ka dhammaatay waa nafar barya culusa.
Dadka u xiga war idinkaa maanta idinkii dadka u xigay waxaad leedihiin Leelkasa xabadda bilaabay.
Waxa baroor ka dhacaysa eeg, anuu odhan kari maayo waxaan muuqaale waa baroore. Fogeeya, fogeeya baroorta huwanta oo maanta ka barooranaysa habarteeni xaggaa Mudug deganayd ka barooranaysa. Habraha gacan baanu taagay kan intaanu tolkiiba wicin ayuu harti oo dhan wacanaya. Maxaa ay dhaantaa hooyada halkaa Sacadku uu ku dilayo, hooyada lagu dilay ee habarta kale ay halkaa ku kufsatay? Maxaa uu dhaama bacqaaq wabaa bruur? War wuxuu qaylo badanaa, wuxuu fagfag badanaa oo haddana futo jicisanaa.
Sacad dooxadii Mudug waa mulki markii laga reebo Leelkase. Waa ku celinayaa, markii Leelkase laga reebo wuu mulki. Intuu mulkiyey oo ku kibray buu weliba ku doobinayaa, wuu ku doobinayaa. Sacad baa ku doobinaya, goferne Sacad baa ku doobinaya maanta Mudug oo wax laga weydiinaya.
Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga helaa. Soo joog baa laydinka waayey, adeer uga caliya. Habrahani Ilaahay waa idinku dhex noolay, Daaroodkii kale iyo ilma jabartigii kale idinka qeyriyood leh. Adeer uga caliyayaal, hantidii baad naga dhamaysay saad lahaydeen naga celiyay. Maalin walba habar baad kasoo qaylanaysaan, maalin walba habar baad maxkamadeed la tegaysaan, maalin walba lafaad guranaysaano. Maanta Habar Jeclaana soo cuntay, maanta Habar Yoonisaana soo cuntay, maanta Habar Gidiraana soo dubaysay, Habara walaa lacag nagu soo siisay. Habara walaa inay weligood bays gaadhinba. Habara walbaa hubka u soo qaybisay. Maantana waxaad odhan doontaa maan u malaynayaa Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Habara walbaa nagu soo diray Habar Gidirtii. Ilaa ridinkaad doonto laydinkama karaye. Miskiin yaa dalas, maalin walba baroor baad miidiyaasaa ula taagan tahay. Markaasaa la daraa waxa lagu arkaya adoo beritola faanaya meelaha adoo hee ka faanaya lagu arki doonaa. Maantana waxaad ka cabaadaysaa, wallaahi baysan xataa Habar Gidirgaas wuxuu maanta waxay ka cabaadayaan maaha Habar Gidir, xataa ma ahan xataa Hiraab ay harti oo dhan ugu wacanayaan. Waa Sacad Siciid oo keliya, Sacad oo keliyabaa raaxada ka qaaday. Wuxuu taagayay Sacad Siciid gebigaygaba naga adkaaday keliyaata, Leelkase baa in yar naga sii nool in yar. Haddaad maqli jirtay dooxadii Nugaal Habar Jeclaa hantiday, maantana waxay maraysaa dooxadii Mudug Sacad Gaforna ahantiyey.
Waryaa Sacadow, joog, haddaada jooginna iliya birteeda lagugu dhufanayaa. Ogow, Aadan Muumin tolla'aan maaha, ma dhihi kartid halkaa haamadaabaa ku jaban. Sacad waa kaa adag yahay markii laga reebo reer Aadan Muumin. Waa ku celinayaa, gobolka Mudug markii laga reebo reer Aadan Muumin, markii laga reebo ama Leelkase markii laga reebo, Mudug markii la joogo.
Ilma adeerayaal heedhe, soo fadhiisana laydinkama karo.
Haddana qayladiina lagama seexan karaayo iyo cabaadkiina iyo ooyintiina. Miyaydaan dad nool ahayn? War laba reeroo yaryaroo islaayay waxa qaylo iyo cabaad ka dhacaya ay qoolladoodu la caddaadeen waa munaafaqad. Wuxuu isku sufaynayaa waa dad wada degaa. Shalay toolana dad abtiyaal isku asaasoo kale iskugu dhexbay ay isku soofaynayeen oy isku dilayeen. Maantana waa sidii inay dad waxay rabaan ay isku dilaan iyaguna wada degan oo Mudugtaa iska wada degan. Nafarkaaga bari culustow, waxaan ku leeyahay adigaa Harti kuwan ugu dhowe, orodoo u tagoo u gurmadee.
Waa geesi tol waaye weeye Leelkase, geesi garab waaye weeye. Nacaskii iyo doqonkii dadkii ku xigayna maanta inta wuxuu qoor salaaxayaa nimanka walaaladii xabadda la dhacay qoor salaaxaya. Nimankaas meeshaa degan ee maxasta ah ee masaakiinta ah ee xafaayadaha xiran, waxaan leeyahay saan Mudug ku deganaan maysaan. Addoonta waa weligiin, addoonta Sacad baa ahaanaysaan weligiin, addoonta ee Sacad baad ahaanaysaan.
Hartiyo waxay leeyahay laba mid mid soo gala. Ummadda Ilaahay idinku dhex abuuray si sharaf leh ugu dhex noolaada. Waysan ahayn si sharaf leh iskaga celiya. Waysan ahayn ilamaa qiyaamaha sidaa un wabaa iska miista dee baroortiina.